Maxamuud Cali Gurey, xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, iyo maamulka tuulada 22aad oo Garowe 22 kilomitir dhanka bariga kaga beegan ayaa si wada jira waxay uga hadleen boholo ka dhashay robabkii kala duwanaa ee ka da'ayay Puntland sanadii lasoo dhaafay. Maamulka tuuladan ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey caqabadaha ka dhashay boholaha kusii fidaya beeraha iyo dhulka xoolodaaqeenka ah ee tuulada 22aad iyo deegaanada ku hareereysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa baahda STN, kuwa ujeedaan oo boholihii iyo ay saa waddanka u jeexeen roobabkii badnaa oo Ilaahay mawjiidka ahay oo da'ay oo waddankiisaa dhulkii u jeexjeexay. Beerihii iyo boholihii waa kuwa waa isku jiraaniin. Geedkan garanwaaga isaguna oo col ah oo mataqaanaa meeshuu ka soo baxo aan geed kale ka soo baxayn iyo boholahaas baa isu kaashaday. Marka waxaa ka jira deegaanka baahiyahaas aadka u weyn oo la rabo wixii qolyaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda oo intaasoo dhan madax u ah iyo in aan dhammaan, xataa intaa keliya maahan, dadka deegaanka ah oo mataqaanaa ka jawaabi kara baahiyahaas inay mataqaanaa wax ka qabtaanin baanu maanta u qastinay in aanu usoo duubno, usoo bandhigno oo tusno. Haddana indhihiina idin macallina waa ujeedaan bohoshatan hadda iyo halkan waxaa ku taalla beer qudaartii ayu nooc ku taallo. Waxaana soo galay bohoshaas aa ujeedaaniin oo noocaasa oo dee waa haddaan la qaban dee Ilaahay baaba qaban karee, waa masiibo aa ujeedaaniin. Marka waxaan doonaynaa in baahiyahaas aanu soo bandhignay cid allaala ciddii naga caawin kadho deegaanka iyo dalka u naxaysaay ay wax nagala qabtaaniin. Annaga ka deegaan ahaan xataa dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa cid walba waxay ku kaabi karto meesha lagu qaban karo. Waa masiibo dhulkii ku dhacday oo jeexjeex iyo biyo oo biyihii ay jeexeen oo boholaha iska soconaya. Haddee baahiyahaasaan waxaan doonaynaa in mataqaanaa laga soo jawaabo, aanu u qastinay inaanu soo bandhigno. Degmada waa nala aragtay oo xoghayihii iyo baa nala jooga oo hadda waa warkooda waa dhegeysan doontaanin. Marka waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay idmo baahiyahaas in aanu soo bandhigno, cid allaala ciddii ku shaqa leh oo mataqaanaa ay wax ka qabato baanu aada u codsanaynaa. Waxa weeye marka waxaanu aada u danaynaynaa in wax laga qabto baahiyahaas garanwaaga, boholahaas beerihii iyo deegaankii iyo dooxooyinkii xoolu daaqi jireen kusoo dilaacay. Marka anigu ka deegaan ahaan aad baanu waxaanu codsanaynaa, anoo afkii ku hadlayay deegaanka, in waxna loo kaga qabto boholaha iyo garanwaaga waddankii faraha ba'an ku haya.
Waxaan salaamayaa xogayaha dowladda hoose ee Garowe, guddoomiyaha tuulada 22, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay barnaamijkan maanta deegaanka aan uga hadlayno. Deegaanka laba arrimood oo ugu waaweyn baa maanta barnaamijka ka hadlayno. Waxa weye laba arrimood: boholo soo jabay oo roobkii da'ay ee sanadka oo tirada badnaa ay jabiyeen, iyo geed garan waa la yihahda farakul ku haya. Labadaas baa hadda ugu muhiimsan waxaan ka hadlayno. Dhammaan sida iga horreeyey, intii iga horreeyaba ay sheegeen, waxaanu codsanaynaa annagoo ku hadlayna afka deegaankan, horeyna uga hadleen guddoomiyihii tuulada iyo xoghayihii dowladda hoose, in ay wax nagala qabtaaniin. Waa ujeedaanin boholo tiro badan baa jabay. Boholihii tirada badnaa ee jabayna ciidana wax kama qaban. Xilligii roobkiina waaba soo dhow yahay. Marka haddii roob kale uu ku soo gaaro saatan, waxaa dhacaysa inay boholihii hore usii socdaaniin. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha local NGO iyo kuwa internationalka iyo dowladda oo isku duuban, annagaan kala saarsaarayn, hadday tahay dowladda, hay'adda, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan ciddii ku shuqul leh iyo dhammaan dowladda hoose, duqa, waxaanu ka codsanaynaa barnaamijkan in waxa weeyaan laga hortagaa boholahan, laga hortagaa si degdega weli wax looga qabtaa. Waayo haddaan si degdeg wax looga qaban, roobkii baa imaanaya, boholihii waa sii soconayaanin. Waa ujeedaan beerihii oo babaygii iyo ma garanaysaa cambihii iyo qarihii wixii ku wada yaalaan bay boholihii kusii socdaaniin. Dhulkii oo dhan ba hadda meeshaan iga dambaysa ujeedaan waa diiran tahay.
Waxay la diiranta dhirta uga soo bixi laadahay waxa weeye waa boholihii. Boholihii marka waxay ku sameynayaan deegaankii nabaad guur bay ku sameynayaan. Geedka garanwaaga la yidhaahdana faro kulul buu ku hayaayo, indhawaaga dhibaatadiisa waa taagnayd. Dadka deegaanka wax badan bay isku dayeen inay la tacaalaan, waxay noqotay haatan wax ka baxsan awoodooda. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu barnaamijka inay naga taageerdho. Annaguna waxaan ballan qaadanaa ka guddi ahaan ee magaalada inaanu meelaha baahiyaha ugu tirada badan aanu soo gaarsiino. Waxaa nagu kaliftay haatan inaanu hadallana waxa weeye annagoo aragnay waxa weeyaan baahiyaha inay mataqaanaa aad u badan yihiin. Wixii aanu dabooli karnay waanu daboolnay. Marka dhammaan waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa in si degdeg wax noola ka qabto. SNTV iyo dhalinyarada mutadawiciinta oo barnaamijkan nagala qayb qaadanaya iyagana waan u mahad celinayaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad waxaan u salaamayaa guddoomiyaha degmadan iyo guddiga iyo dhammaan bahweynta ku nool deegaankan. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa waxa weeye xoghayaha oo isaguna nagula sugan deegaankan 22aad oo Garowe u jira 22 kilomitir. Baahidu waa wax isha dadka bini'aadanka ay qaban karto oo deegaanka ka wada jirta. Sidaan u jeedno, waxaa meesha ka jirta baahi aad u xoogan oo ka awood badan deegaankan in ay iyagu kafargareeyaanin ama ay baahidan daboolaanin. Way jiraan baahiyo awal horey loo daboolay, laakiin roobabkii iyo barwaaqadii daaday kabacdi waxaan u jeednaa in waxa weeye ay keeneen dhibaatooyin oo ah inay dhaaftay intay awal deegaanka iyo bulshadu ay dabooshay. Haddaba waxaa meesha yaalla waxa weeye beerihii in ay ku soo jabeen boholo aad u waaweyn oo roobabku ay saameeyeen. Waxaa loo baahan yahay boholahaas in waxa weeye si deg dega wax looga wada qabto. Dhibaatadan iyo togogan hadda waxa weeye roobabku ay keeneen si deegaanka loo badbaadiyo, waayo deegaanka oo la badbaadiyo waa nolosha bini'aadanka oo la badbaadiyey. Nolosha bini'aadankuna waxay ku tiirsan tahay waa deegaanka. Sidaa daraaddeed deegaanka oo aynu wada badbaadino waa nolosheenna oo aynu wada badbaadinay. Marka hay'adaha ku shuqul leh si gaar iyo si guud ahaaneed iyo deegaanka iyo waxaa la leeyahay iyo local governmentiga oo ah dowladda hoose, dhammaan waxaan leenahay waxa weeye indhihiinu waxay qabanayaan waa boholaha kan, waxayna u baahan yihiin awood ka badan tan deegaanka taalla. Marka aad iyo aad waxaan u adkaynayaa una xoojinayaa in baahida tan la sameeyo hadda inta ay leeg tahay in wax lagaga qabto. Haddii ay sii socoto kolley hadda boholahan saan u wada jeedno lama soo afjari karo oo dhammaantood lama burburin karo, laakiin bal in la sameeyo in hadda meesha ay joogaaniin bal lagu xiro oo awoodda aan awoodi karno. Waxaan u malaynayaa waa inaan hadda iyaga aan xirno intaa halkaa ay ku hayno, laakiin hadda boholahaas oo dhan lama wada dhammayn karo.
Maxamuud Cali Gure, xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, ayaa baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii wax looga qaban lahaa boholahaasi kusii fidaya deegaanka 22aad iyo deegaanada hoos yimaada.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqataan deegaankan haddeer aanu ku sugannahay oo ah deegaamada u dhow deegaanka 22aad. Waxaa jirta haddii xilliyadii roobabku ay da'een iyo iyadoo aan roobba di'inbaba, waxaa dhacday in deegaamadii ay ka samaysan deegaamadii xoola daaqeenka ah ay ka samaysneen boholo. Runtii waxaanu jeclaan lahayn in dadka shacabka, hay'adaha localka, international, noocay doona ha ahaadeene, in laga wada qayb qaato qaabkii loo badbaadin lahaa deegaanka hadda boholuhu ku bilowdeena ka dhasheen si wax looga qabto. Runtii deegaamadan haddeer aanu joogno aad baa waxaa uga dilaacay roobabkii uga dilaaciyeen biyihii faraha badnaa marayay ayaa laago iyo togag ka jeexay. Waxayna u baahan yihiin in haddeer inta wakhtigaa la joogo wax laga qabto. Waxaan annagu diyaar u nahay qaybtayada inaannu ka qayb qaadanno. Deegaanka dadka deggan na waxaa laga rabaa inay xooggooda iyo haddii Ilaahay kuunayo xoolahoodana ay uga qayb qaataaniin sidii loo badbaadin lahaa boholaha kani ama meesha ay joogaan loogu qaban lahaa, si aysan deegaankii xooluhu daaqayeen aysan ugu sii fadin boholuhu. Cid walba oo gacan ka geysanaysana waxaanu rabnaa inaanu ku soo dhoweyno. Wasaaradda deegaanka beeraha iyada laftigeeda waanu jecelnahay inaannu la sheergarayno oo kiliibyada tan laftigooda haddeer aad qabanaysaan aan u gudbino si aanu ugala wadaagno deegaamada wax laga qabanayo. Deegaanka wax laga qabanaya ma aha deegaankan keliya, laakiin deegaamada Puntland oo dhan siday u badan yihiin oo roobabka kani yimaadeen waa u badan yihiin in boolaha kani ay ka samaysmaaniin. Marka tan keliya ma aha, waxaanu jecelnahay meel walba iyo dowladda iyada laftigeeda waxaanu ka codsanaynaa meel walba arrimahan ka socdaanin ama ay ka jiraaniin.
In laga hortago, khaasatan iyadoo markaa degmo degmo iyo gobol gobol loo sii qaybsanayo shaqada halkaa ka socota.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, Garowe.